Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo istaagga ka dhacay maantay ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad ingero gaara ka soo qaatay magaalada Muqdisho, isla markaasna si toos ah uga degay dalka Boqortooyada Ingiriiska, si fiicanna aan loo soo dhoweyn sida la arkayay. Kulankii Harow la doonayay in lagu soo dhoweeyana la kansalay bacdama dad loo waayey, ayaa maantay shir uu ka qayb galayay, shirka ma arkayse hubantida cuntada adduunka shir loogu magac daray. Shirkaasi intuusan imaanin, isagoo doonaya inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Master Sunak, madaxweynihii waxa uu ka dhacay istaagga. Kamaradaha inay soo qabteen ma rajaynayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu rabay inuu Sunaag u galo ayuu istaagga hal mar ka dhacay oo korontadii ayaa ka tagtay. 35 daqiiqadood qiyaastii ayaa madaxweynaha Soomaaliya aanu hadli karin oo xaalad miir dabool ah uu ku sugnaa, ilaa iyo wadnaha biyo looga bilbilo oo ma arkayse macnihii la baxnaaniyo, ma uusan hadli karin. 35 daqiiqadood kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu bilaabay maantay markii shirka uu ka qayb galayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dhulka uu ku dhacay si lama filaan ah, waxaa dhaawac ama jug culus ay ka gaadhay gacanta uu ka dhaawacan yahay oo u shakaalan oo ayaan dhoweyd Imaaraadka qaliin uu ku soo galay. Walow dowladda isaga uu madaxweynaha ka yahay saaxiibadiisu muddo ay qarinayeen, markii dambena Sacuudiga markuu soo aadayay ay sheegeen in madaxweynaha qaliin uu ku galay Imaaraadka, isagana waraysi uu dhiibayey oo afafka qalaad, afka Ingiriisiga Sacuudiga, uu sheegay in isagoo aalamiintaynaya ama janestika samaynaya gacanta yacni dhaawac uu ka gaaray. Si kastoo ay ahaataba, qaar isaga taageersanna waxay yidhaahdeen madaxweynaha isagoo Aadan Yabaal ka dagaalamaya ayaa gacantu dhaawac macnihi argagixisada ay kaga dhufatay xabad isagoo dagaalamaya. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha markii uu dhacay gacanta waa uu ka macnihii ka damqaday, jug baa gaartay maantay. Jugtaasi waxaa laga dheehan karaa xataa wejigiisa madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aad sawirkiisa fiirisaan, waxaa weeye barar baa ku jira, wejiga waa uu bararsan yahay. Si fiican haddaad u dhugataan sawirada baraha bulshada, meeshaan xataa waan idinka tusi karnaa. Bal eega, madaxweynaha wejigiisi barar ma ku jiraa mise kuma jiro? Adinka ayaa ka jawaabaya. Yacni xanuunkii darnaa ee maanta qabtay ayaa koosgareeyey madaxweynaha wejigiisi inuu bararo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale jirkiisu waxa uu bilaabay, sida dadka ka agdhowaaday ay sheegeen, inuu markaan isbeddel ku yimaaday dhanka riixadiisii ama ur buu soo bilaabay baa layidhi madaxweynaha. Haddii aad ag fadhiisato, waxay leeyihiin dadka la socda ama saaxiibadiisu, madaxweynihii wuxuu bilaabay in jirkiisu uu soo uro. Marka madaxweynahana qaliin culusuu galay ee ma arkayse nasiina ma haysto, isagoo xanuunsan buu meelba meel kasta u socdaa. Dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynaha Soomaaliya dowlad dhan hadduu madaxweyne u yahay, golo wasiiruu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, kusimo madaxweyne, guddoomiye baarlamaan baa jooga. Madaxweynaha haddii uu jiran yahay oo gacantiisu sidaan ay u duuban tahay, brotocool ahaan xataa ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu tusaale u yahay, astaantii qaranka uu yahay, macnihii adduunka marka meelahan oo kale laysugu imaanayo, madaxweyne sidaan gacan u duuban mar walba lama arkee, qarannimaday dhaawac ku tahaye. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, madaxweynaha ma waanu soo diri karin ra-iisul wasaaraha? Ma waanu soo diri karin wasiir?
Wasiirka arrimaha dibadda macnihii shirkan macnihii isagoo xanuunsan imaanaya, yacni dowladda qof matalaya male miya? Dowladda sow ma guda ballaadhna? Dadka sidaas bay isweydiinayaan. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay tilmaamaan in madaxweynaha qof uu ku kalsoonyaba aan jirin, oo ma arkayse isaga keligiisii uu rabo in qandaraas walba uu soo qaato. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maantay shirkan uu ka qayb galay isagoo xanuunsan oo bukooday oo weliba meesha ku dhacay, ilaa iyo hadda barar uu ka muuqanayo, jiilasha dambe ee Soomaaliya waxaa weeye shirkan dhibaato ayuu u keeni doonaa. Xasan nin keligiisoo socda oo meel intuu galay wax iska soo saxiixaya way adag tahay. Waxa meesha loo ordayana waxaa weeye khayraadka Soomaaliya jiilasheenna soo socda. Haddaan soo koobo, Soomaaliya iyadoon ajnabi xabad aanu ku ridin ayaa si farsamaysan oo fudud khayraadkeeda loola wareegi doonaa. Soomaalida oo indhahooda shanta ah, shanta qaaradood annagoo joogna, yaa Afrika iyo Aasiya, America iyo Australia iyo Yurub, annagoo macnihii qabyaalad isku hayna iyo laandheerayn aan waxba ka jirin iyo isdulmin annagoo wadna, ayuunbaad arki doontaan Soomaaliya oo bad iyo beri si toosa loola wareegay oo dalkiiba la gatay, awalaa la gataye dabaadigii. Marka si kastoo ay ahaataba, kolley Xasan Sheekh Maxamuud 100 milyan oo dollar ayaa la idinku deeqaa layidhi oo mashaariic ahaan la idiin siinaayo. 100-kaasi milyan, Xasan Sheekh Maxamuud 60 milyan oo dollar wuxuu qorshaystay in koontada jeebkiisa ay ku dhacdo, 40 milyanna macnihii isagii saaxiibadiisu mashruuc ku fuliya inuu yidhaahdo, sidaasuu qorsheeyey. Haddaba 100-kan milyan markii sidaasi loogu yaboohay oo dowladda Ingiriisku ay tiri Soomaaliya 100 milyan oo mashaariican siinaynaa, markii sidaa ay u tiri Villa Soomaaliya durbe waxaa fadhi deg dega yeeshay Damuljadiid ay ugu horeeyaan Mahad Salaad iyo Fiqi. Saaxiibadaasi kulan deg degay yeesheen iyagoo ka arrinsanaya 100-kaasi milyan ee dowladda Ingiriiska ay ku deeqday sidii Xasan Sheekh Maxamuud keligiisii jaabkiisa uusan ugu shuban lahayn, bacdama shirka keligiisa uu aaday, sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dhalaalin lahaayeen lacagtaasi, loo kala goosan lahaa, loo kala qaadan lahaa, loogu dhidhifsan lahaa qof walba jeebkiisii. Marka madaxweynaha Soomaaliya isagu waxaa weeye keligiisi wuxuu u safray in dalka macnihii qadaadiic yar uu siisto khayraadka mustaqbalka jiilasha mayga iyo maxaaga ee Soomaaliyeed, ma arkayse. Laakiin saaxiibadiis iyaguna 100-kan milyan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan koonto ku shubanin sidii laga yeeli lahaa hadday u fadhiyaan Villa Soomaaliya muuqaalkan aan samaynayno. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan waxaa weeye isagoo jiran wixii soo qadimay oo ma arkayse diyaarad qaasa u soo qaatay, hadda waad ogtihiin baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho haddaan ku noqonnana, Garas Baalley meesha loo yaqaano oo duleedka magaalada Muqdisho ah, dhanka marka la aado gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa lagu dilay Xidigle Daahir Yuusuf oo ka tirsan Balayska Federaalka Soomaaliyeed. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa rag ciidanka ka tirsan oo bursanayay rag afduubtay shacab. Afduubka ayaa beryahan soo batay, inkastoo markii dambe dadkii afduubka geystay laga soo dhiciyey dadkay afduubteen sida la sheegay, laakiin xidiglahaasi waa uu ku geeriyooday, Daahir Yuusuf la yidhaahdo. Xalay toole ninka la leeyahay Lii Caato oo youtuber ah fakan waayey isaguna waa tii ma arkaysa markii dambe Buulxuubay markii lala aaday lala tegey reerkiisu ay ma arkayse ka daba baxeen, ay soo fujiyeen tuugadii meel ay ka baxaan markay waayeen. Markaas kadib Damuljadiid ay dhaheen ceebteenna astur walaalow, waxaana tidhaahdaa baranki bay ahayd, afduub ma ahayne baranki buu ahaa. Isagana idaacadduu soo istaagay, baranki bay ahayd buu yidhi isagoo qasban. Laakiin raggii afduubtay baabuur boliis military ay wateen, meel ay geeyaan ayay waayeen, maxaa yeelay meeshii ay rabeen inay geliyaanba waxaa weeye rag hubaysan oo wiilka beeshiisa ah ayaa hareereeyey. Marka naftooday u yaabeen, sidaasay macnihii kaga tageen Lii Caata wiilka la leeyahay.
Si kastoo ay ahaataba, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhahaya dalka Soomaaliya amnigii ugu fiicnaa hadduu ku jiraa, iyadoo magaalada Muqdisho maalin Ilaahay keena dadka lagu afduubanayo, oo maanta u dambeysay Garasbaaley Xidigle Daahir Yuusuf oo ku geeriyooday. Haddaan marka isbarbardhig aan ku samayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisii iyo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, su-aasha aan dadweynaha weydiinayna waxaa weeye: maxaa farqiga u dhexeeya safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dabadda iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Labadoodaasi waa laba madaxweyne ee dalkeena soo maray. Macnihii labadaasi madaxweyne midkeebaa sharaf iyo karaamo lagu soo dhoweyn jiray? Midkeebaa dowladnimada iyo haybadda ay ka muuqatay? Midkeebaa soomaalinimada ay ka muuqatay? Midkeebaa wadaniyaddu ay ka muuqatay? Su-aalahaasi ama su-aashaasi waxaan idin weydiinaynaa, daawadayaal, meel walbo aad ka joogtaan adduunyada, in aad qoraalka ama fariin qoraaleedka, commentiga waxa loo yaqaano, aad kaga soo jawaabtaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaagga ayuu ka dhacay maantay, 35 daqiiqana waa uu macnihii ma hadli karin ilaa iyo wadnaha meesha ku aadan biyo lagaga shushubo markuu sunaag rabay inuu u galo. Markaasi kadib markii uu soo miirsaday oo macnihii uu hadli karo isagoo tabcaana, saasuu ula kulmay. Muuqaalkiisana waa ka dareemi kartaan madaxweyneheenna isagoo macnihii ay ka muuqanayso tabcaannimada, wejigiisana barar, xanuunkii gacantana ay aad uga dhaawacantay oo jug ay ka gaadhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cisbitaal ku yaalla Ingiriiska geli doona sida qorshuhu yahay, bacdama qaliinkii Imaaraadka uu ku soo maray oo la sheegay macnihii dhabarka ilaa iyo qoorta qaliinkaasi dheecaan uu keenay hadda oo ma arkayse macnihii uu soo laba kacleeyey. Ee ha loo soo duceeyey madaxweyneheenna, Ilaahay inuu caafiyo qaliinkaasi. Macnihii dabagal ayaa cisbitaal ku yaalla Ingiriiska uu ku samayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u badan tahay qaliin kale inuu galo sida la soo warinayo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya wuu jiran yahay, ducana wuu idinkaga baahan yahay madaxweyneheenna. Sidoo kalena ma arkayse 100kaasi milyanna dalka Soomaaliya ayaa lagu gatay khayraadkiisii, iyagiina hadda wayba isku sii dagaaleen, iyadoonan macnihii quud aan jirin qoryama u guratay weligaa ma maqashay, iyadoon lacagtii gacanta la iska saarin oo mashruuc keliya ay tahay. Already Villa Soomaaliya fadhigaa ka bilowday. Wixii intaa kusoo kordha, walaalayaal, waan isla joognaa. Waxaan idin leenahay adduunye iyo aakhiraba liibaana, walaalayaal, meel walbood adduunyada a ka joogtaan, jannadana xisaab la-aan Ilaahay hana geeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno Firdowsa.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Bugubug, haddana bugubug, mar kale bugubug, baraka bugubug, baradko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, mar kale bugubug, baraka bugubug, baradko dhan bugubug. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada.